Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan markale iyo video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umuseen Jalaan, anigoo Umuseen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah mar kale iyo video. Dadka channelka ku cusub subscribe iyo like iyo share ta iska reebaan, commentigan insha Allah iyo dhiirigelintan waa dhankiina. Dadka hore jooga ha like gareen, ha share gareen, meel kasta ha ku share gareen, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ila Tali, waa qeyb kale oo cusub insha Allahu. Noo bilaabaa warqadani waxay: Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Calaykum salaam. Magacaygu waa Tufaax, waxaan ku noolahay Nairobi. Waxaa jirta qiso aada u murugo badan oo i haysata tan iyo maalintii aan aqriyeystay ilaa iyo maanta ah, taasi oo ka dhalatay waxyaaba aniga aan sameeyey. So waxaan jeclaan lahay Soomaalida in aan la share gareeyo si arrintaas aada looga taxadiro. Waxaan ku dhashay kuna soo koray xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, khaasatan Dhadhaab. Reerkaygu waxa ay Soomaaliya kasoo qaxeen burburkii bilaawgii burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Hooyaday waxay usoo qaxday dalka Kenya, xeryaha qaxootiga. Xilligaas aniga ayaa caloosha ku jiray. Alxamdulilah, waxaan ku dhashay dalka Kenya. Maadaama aan xero qaxooti deganeen, waxay ahayd xerada qaxootiga meel dad kasta isugu imaadeen, Soomaali gobol kasta iyo meel kasta ay kasoo jeedeen. Waxaa dhacday in maalinta aan 7 sano gaaray aan dareemay hooyaday iyo dhammaan familigeyga qofka hadalkeeda ay maqlayaan in aan aniga ahay. Markaas ayaan waxaan bilaabay xitaa dad aanan garanaynin oo aniga aan korka aqaano in aan masabito oon iraahdo way i dileen. Xilliyada qaar intaan dhagax isku dhufto aan idhaahdo reer hebel baa i daqray, weliba qof weyn qof yar aanan u kala soocin. Markaas aan dhahana reerkaas ayaa waxay dilay, hooyada iyo walaaladay gabdho iga waaweyn oo la qabo oo markaas Kenya lagu aroos oo joogeenna waxay samayn jireen, reerkii ayay u duuli jireen, welibana waxay kusoo dhigi jireen taariikhyo aada u waaweyn. Xeradii qaxootiga aan deganin waxaan ka noqday qof caan ah ilaa ay maalin kasta da-deeda ee korodho. Waxaan gaaray da-da qaangaarka ee 15-ka sano. 15-ka sano markaan gaaray, haddana waxaan bilaabay wiilashii in aan masabito oon idhaahdo wuxuu yidhi waan ku dilayaa, waana ku kufsanayaa. Xilligaas runtii waxyaabahaas aan sameynaya ma garanaynin waxa igu qasbayo, manan ogeen waxa sababta keenaya inaan waxaasoo dhan sameeyo. Maalin kastaba waxaan sameyn jiray fikir cusub. Gurigeen waxba kama aanan qaban jirin. Waaga markuu beri ayaan garabsaarkayga garabka saaran jiray oon cid kasta masabidan jiray. Xitaa xilliyada qaar waxaa laga yaaba reerkayga in maalintii ay galaan saddex dagaal ilaa ay afar dagaal oo aniga daraaddeed loo galo. Magaaladii oo dhan, xeerada qaxootiga aan deganay oo dhan ayaa la iga dhibsaday. Qof kastana wuxuu leeyahay balaaya Allah kugu ridee, waana dhibtay, Ilaahay hanaga kaa qabto. Waxaa dhacday markii da-daydu ahayd 20-ka sano oo aan buuxiyey sanadka 20aad ayaa waxaa dhacday in maalin aniga oo gurigeena jooga, weliba wax cunaya, in aan kursi gambarkii aan ku fadhiyay aan ka dhacay. Welibana markii aan ka dhacay reerkeena igu soo kala carareen. Isla markiiba waxaa la igeeyay isbitaal yar oo aanan weyneyn oo xerada qaxootiga ku yaal, weliba hay-adaha ay maamulayeen. Laakiin markiiba waxaa la go-aansaday in emergency ahaan la iisoo qaado. Runtii ma garan karin xaalad aan ku sugnaay iyo waqtigaasi waxa igu dhacay, laakiin waxaa igu wardambeysay anigoo quraacanayo. Waxaa dhacday waxaa la iisoo qaaday, sida reerkeenu ii sheegeenba, Nairobi ayaa la iisoo qaaday. Si emergency ayaa Nairobi la iigu soo qaaday. Runtii hosbital ayaan waxaan ku qaatay 3 sannadood ayaan hosbitaal jiifay, welibana anoo ku jira koomo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kasoo baxay koomadii, laakiin mataqaana nolosheeda waxaa iska bedelay. Waxa iska bedelay waxay ahayd, markii hore waxaan ahay qof soconaysa, lugaheeda ku soconaysa, meel kasta maraysa oo wax kasta oo xaqiiq ahna soo sheegaysa. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in hosbitaalka markaan 3 sannadood ku jiray, hosbitaalka markii aan jiifayba dhowr sannadood oo aan soo kacay, waxaan waayay dhammaan in lugahaygu ay shaqeeyaan. Waxaan ka noolahay qaarka hore lugahayga, dhabarkayga midna dareen ma lahan. Gamcahayga iyo afkayga waxaanan ahayn oo jirkayga oo dareen leh ma jiraan. Runtii waxay ahayd nolol aada u adag in la aqbalo oo la wajahnay ay ahayd, yacni ciqaab adduun ayaan dhihi karaa. Alxamdulilah, Sanado kadib waan la qabsaday noloshii adkeed ee kelinimada, welibana qof kasta oo walaalahayga ka mid ah ayaan waayay. Hooyadayna waxay dhimatay mar aanan saas usii fogeyn, bilowgii bishii Shabcaan ayay hooyadayna dhimatay. Noloshu way xumaysay ma dhihi karo, waayo nolosha aniga ayaa xumeeyey. Waxaan soo sameeyey waxyaabo qaladaad aada u fara badan. Waxaan sameeyey waxyaabo ay tahay mamnuuc in la sameeyo ama lagu faano. Ilaa da-deydii 7aad ilaa da-deydii 20aad waxaan ku jira waxyaabo aanan qof bini aadan inuu sameeyo aysan macquul ahayn oo dulmi iyo takrifal aada u fara badan. Xilligaas runta waxaan ku tashanay ree abtiyaasheed ayaa ree hooyaday walaaladeed ama ree abtiyaasha ayaa waxay maamulayeen xeryaha qaxootiga. Deegaan ahaana hooyada waxay kasoo jeeday dhulka Soomaali galb, dhulkan oo dhulka gobolka Gaarisa ayay hooyaday kasoo jeeday. Saas ayaana waxaan ahay qof baawar sheeganayso. Hooyaday way dhimatay. Waxaan wajahayaa nolol aada u adag, weliba nololba nolosha ay ka adag tahay ayaan wajahayaa. Alxamdulilah, waayo maanta ma haysti walaal i garab istaag, waayo walaaladayba hooyaday oo nool ayay naga dhaqaajiyeen. Kulligoodna waxay wada guurseen rag ajnabi ah, mana jirto qof maanta isoo xiriiriso oo walaaladay ka mid ah. Hooyaday way dhimatay. Hooyaday waxay mootan tahay ilaa iyo 2 bilood. Waxaan wajahayaa nolol aada u fara badan oo adag. Gurigii hooyaday markaa ay kireysay ayaan joogaa. Waxaana qof ku socda gaari cuuryaan, welibana aynan lixaadkiisa shaqaynayn. Hooyadii waxay ka tagtay dukaan, dukaankaas ayaan gadaa, gaarigaas ayaan saaranahay. Ma awoodo maanta gaarigaas inaan ka degto. Qofkii gaariga iga dejinay ee sariirteeda isaarayo lacag adag ayaan ku bixinayaa. Qofka cuntada iisoo sameynayana lacag adag ayaan ku bixinayaa inuu ii shaqeeyo. Taasi ma dhihi karo waa wax igu dhacay, laakiin waa wax aniga aan kasbaday. Waayo qof kasta wuxuu igu habaaray balaa Ilaah kugu rido, Ilaaha naga kaa qabto. Ilaahay waa kaa wuu qabtay oo lixaadkaygii ayaan waayo dulmigii iyo qaladaadkii aan sameynayay kama xumi, laakiin waayo waxa iigu darnaan lahayd in maanta qaladaadkii aan kusii jiro. Maanta waan ka toobad keenay. Qof kasta oo markaas aan ku dhibaateeyey xeradii Dhadhaab ee qaxootigana shaqsi shaqsi ayaan u raadiyey una raaligeliyey. Welibana markii aan koomada kasoo baxay oo aan raaligeliyey, wixii Nairobi aan ku arkayna fadhigooda ayaan ugu tago, jilbihii ayaan qabsaday, cafiye ayaan ku iri. Wixii kale dibadda jirana baytel ayaan ku raadiyey oo i cafiyo ku iri. Saasay tahayna ayagoo i cafiyo, weli waxaan dareemayaa in korkayga uu saaran yahay culeys aada u fara badan oo aanan xamili karin. Gabagabadii, waxaan rabaa in waalidiinta Soomaaliyeed aan hal mid kala taliyo. Haddii aad tahay hooyo ama tahay aabbo, ogow ilmahaaga haddii uu ku yidhahdo qof ayaa wax yeelay, ha aqbalin ee qofkaas xaqiiqdiisa ogow. Waayo markasta ilmahaada wax uu ku dhahay aada aqbashid, ilmahaada ayaa waxaad u qodaysaa god dheer uusan kasoo bixi karin. Noloshiisa ayaadna waxaad gelinaysaa god mugdi ah, welibana aad aada ugu dadabooleysid mugdigaas inuusan kasoo bixin ayaad ku caawinaysa oo hoos usii tago. Hadduu ilmahaada qof kasoo sheegto, welibana qofka uu ku yirahdo wax buu igu sameeyey, soo xaqiiji. Taas ayaan idinku waaninayaa. Haddii ay dhacdo in ilmahaaga uu reer islaameed lasoo diriro, adiga ha uu horseedin dagaalka ee waxaad u horseedaa sida reerkaas islaameed aada u xalin lahayd, ilmahaaga adiga aad dhashana aada u canaanan lahayd. Runtii hooyada iyo walaaladay shalay markii aan dagaalka galay igama aysan celinin, laakiin markii xaaladeeda ee xumaatay ayay qofkaas waxay tiri waad khaldaneed. Walaaladayna oo qaladka igu fiirsanay ee dariiqa iiga tageen. Maanta ma haysto hooyo, ma haysto walaal, ma haysto aabbo. Keliya waxaan haystaa wehelkii halkii dukaan ee hooyada iiga tagtay oo ku yaala magaalada dalka Kenya, Nairobi, Isli. Dhammaan Soomaaliya, ku baraaruga dulmiga inaan iska dayno, weliba dadka jaarka nalaha inaan dulmino. Jaarkaagu xaq ayuu kugu leeyahay, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri sida uga dardaarmay jaarka xaqiisa waxay ku sigteen xitaa inay jaarku isdhexlaan. Ilaahay ha laga baqo. Markasta owlaadeena aan ka celina jaarka dhibaatada iyo dulmiga ay u geysanayaan. Markasta owlaadeena ee qalad ay dadka jaarka ama dadka guryaha kula degan ama dadka dariskaaga ay ka galaana, hooyo ama aabo, adigu bax, dadkaas soo raaligeli, ilmahaagana ku amar inuu dadkaas ka waaweyn raaligeliyo. Waayo waxaa dhici doontaa maalin in qalbiga laga habaaro, qalbigaas laga habaarayna one day inuu Ilaahay u aqbalo. Laga yaaba in noloshiisa meesha kusoo gabagabado ama uu dhinto ama sideyda oo kale uu noqdo qof adduunka aanan rajo ka lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay markasta waan tuugaa, sadaqa waan baxsadaa inuu Ilaahay dembiga iyo qaladaadka aan galay iga cafiyo.
Waxaa jirta dad fara badan oo daraadday xerada uga guuray, dad badan oo xaafadihii aan deganeyn daraadday uga guuray, laakiin haddana saasay tahay waan ka qoomameeyaa. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, please ka taxadara ilmihiina dadka islaameed ee muslimka inay la diriraan, welibana afka laga habaaro. Dhammaantiinba waa idin salaamay. Walaashay, waa kaa qaaday. Horta runtii qisadaada qisa muruga leh waaye. Ilaahay waxaan ku weydiinaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ku weydiinaa in cidladaas aad dareemaysa in Ilaahay kaa soo saaro, oo Ilaahay qof cidlada kaa bixiyo oo noloshaada kusoo biiro inuu Ilaahay kuu sahlo iyo guur xalaalaba. Tan kale, runtii waa sax qodobkan ah in deriska la nabadgeliyo, because deriska xaqayuu kugu leeyahay. Haddii deriskaaga aad ka dareentid inuu xadgudubyo kugu sameynayo, adiga oo aanan caynin, adiga oo aanan la dirin, adiga oo aadan weerarin, ayaa waxaad samayn kartaa lugtaada iyo afkaada iyo ilmahaaga ayaad ka reeban kartaa. Saas ayaana ku kala nabadgelin kartin. Waa deriska xun marka uu yahay. Hadduu yahay deris fiican oo ilmahaagana aad dareentid ilmahaaga inuu yahay ilmo qalad ku socdo, waa qasab inaad celisid ood ku tiraahdid, "Stop, ma dhici karto waxaan inaad samaysid." Dhammaanteen bini aadanaa nahay, waa qaldami karnaa, gaf waa naga dhici karaan runtii. Laakiin haddana waxay tahay gafka markuu kaa dhaco ood ilmahaaga dareentid inuu qaldan, waa inaad istaagtid oo dadkii uu ka qaldanay ee waayeelka ahaa, ee maxay hooyada ahaa, ee aabada ahaa, ee walaalka ahaa, ee qof kasta ahaa uu ka qaldanay ilmahaaga, waa inaad intu tagdhig, waa inaad inta u tagtid raali gelisa ood ku tiraahdaad raali noqda, ilmahaagana aad ku amartid inuu dadkaas ka waaweyn u tago uu raali geliyo. Ilaahayna uga bari ilmahaada markaa salaadeedu kutid in ilmo baari ah oo toosan inuu kuu noqdo, waayo Ilaahay shanta farood ma uusan simin. So marka waxaa laga yaabaa ilmahaaga inuu ku jiro hal xabo oo xun ama laba xabo oo xun. Labadaas xabo oo xun, yacni ha dhihin way xun yihiin, way madax adag yihiin, iga dhaaf ha dhihin. Labadaas xun waxa ay haleeyaan adiga ayaa lagaa rabaa hooyo, adiga ayaa lagaa rabaa aaba inaa xalisid, oo wixii ay haleeyaan in adiga ka daba saxdid. Ma aha wixii ay haleeyaan markaad hore ugu sii socotid oo wixii qaladaadkiiba ilmihii aad ku horkacdid. Taas yani ma la dhaha mas-uuliyad waalidnimo. Marka walaasha, Ilaah waxaa kaaga rajeynaa in dembigaas aad gashay inuu Ilaahay kaa cafiyo. Ilaahayna waxaa kaaga rajeynaa in hooyada, hooyo lama heli karo waan ogahay, laakiin wehelka ay ku ahayd iyo booska ay kuu taagneed, insha Allah Ilahi waxaa ku weydiinaa qof wehelku ah oo booska hooyada ay kuu taagneed inuu Ilaahay kuu sahlo insha Allahu. Ilaahayna ay weydiiso, markastana duceyso, adkaarta iyo tasbiixdan afkaada aysan ka bixin. Ilaahay insha Allah waxaan rajeynaa in maalin uun uu caafimaadkaada, lugahaada iyo qaarkaaga dambe inuu Ilaahay one day kuusoo celiyo, welibana ay tan ay kuu noqoto mid kuwaana qaadasho mudan insha Allahu. Gabadha qisada intaasay ku dhan tahay. Waxaan rajeynaa in insha Allah idinka laga soo talinaysin qaybta community-ga, welibana insha Allah si fiican aad ugu soo duceyn doontiin insha Allahu. Dadka channelka kusoo biiray, subscribe iyo like iyo share naga iloobina. Dadka hor noola joogana like-ta insha Allah meel kasta social media lagu share gareeyo. Dhammaantiinba asalaamu calaykum.